Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Wuu furan yahay, soo gal.
Maama Cali, ka waran xaaladaada caafimaad?
Maxaa? Ma waxaad u timid inaad soo fiiriso inaad dhintay iyo in kale?
Maya, waxaan kuu keenay cunto. Baaba Cali ayaa ii sheegay inaad yara xanuunsanaysid.
Shayddaan waa ka fiyoobaha, Ilaah baa mahad leh.
Ma fahmin.
Sow adiga ma rabin inaanan wiilkayga soo booqan? Sow sababtaas ma ahayn sababtii aad furaha iiga soo qaaday oo aad sharuud adag ugu xirtay inaadan gurigaaga ku soo laaban adoo furaha lagu siin?
Waan dadaalay intii karaankayga, Maama Cali, laakiin way iska muuqataa oo dadaalkayga kuguma filna.
Waad ku saxan tahay middaas. Wax xaggaaga ka yimaado oo igu filnaan karo ma jiro, mana jiri doono.
Hayehe, waxaa kuu roon inaad xanaaqaaga meel iska dhigtid, sababtoo ah sidaan kuu sheegayba, aniga reerkayga ugama tegi doono adiga dartaa, iyo inaad isjeclaan doontaba waa wax adiga kuu yaallo.
Oo ma waxaad u malaynaysaa inuu Cali adiga iga kaa dooran doono?
Marwooye, Maryan ma timid?
Allah, i caawiya, i badbaadiya, Maryan ayaa i garaacayse. Allah, Allah.
Wah, maxaa kugu dhacay, Maama Cali?
Alla hooyo, maxaa dhacay? Maxaa sibirka ka qabanaysaa?
Haa, aniga xitaa waa la yaabanahay waxa ku dhacay islaanta.
Allah, Maryan ayaa i qaraacday, way xanaaqday oo maryaha ayay tuuratay. Markii aan ka diiday inaan qado u raaco, way bilowday inay i qaraacdo oo iyadaa ka cararay markii aan dhulka ku dhacay. Kadibna markaas bay dharbaaxsho xoog leh igu dhufatay.
Yaah, maxay? Ma aniga?
Maxaa dhacay, Maryan? Maxaa dhacay? Maxaa sidaas u samaysay?
Been bay sheegaysaa maamada. Far ma saarin aniga. Bismillaah.
Oo maxaan dhulka iskugu tuuraa oo aan dhaawac u raadsanaa haddii aysan wax ka jirin?
Bismillaah, qof nooc kale ah ayaa tahay.
Iyada maaha qofka nooca kale ah, adiga ayaa nooc kale ah, Maryan.
Hay, maxaa idinku dhacayne? Fadlan isdejiya dhammaantiin oo cudubileysta.
Cali, wallaahi waa dhaartay, gacan uma qaadin aniga.
Maryan, guriga aad, hadhow baan wada hadli doonnaaye. Hooye, soo kac, gacantayda qabso si aad u soo kacdid.
Waa mahadsan tahay wiilkayga, waad mahadsan tahay. Ma aqaan sidaan noqon lahaa haddaadan xilli fiican ii iman oo aadan iga soo gaari lahayn. Naagtaada Maryan way qaraaci lahayd, way qaraarsan tahaye.
Aamina, Aamina, waan ku baryayaa, iga fur albaabka. Aamina, maxaa albaabka u xirtay? Nimco, Nimco!
Wataas alaabtaadii, Joofle, dharkaagii iyo hubkaagiiba orod iibso oo nolol cusub ku dhiso. Idhaaf, ma ku raba aniga, iga dheerow.
Aamina, maxaa jira?
Ma waxaad filaysaa inaan kula noolaado adigoo dilay wiilkaygii, Jooflow? Idhaaf, araggaaga idhibaaye.
Aamina, aniga laftayga xanuunku waa kula dareemayaa. Anigaba wiilkaygii ayaan waayey. Naga dhaaf Aamina, albaabka fur, aan gudaha soo gale si aan u wada hadalno.
Wax ii dhiman oo aniga aan kaala hadlay ma jiraan, Joofle. Furiin ayaan rabaa, Jooflow, may maqlaysaa? Bas weeye, nagu kala wad. Nabaday, aniga adiga ma is arki karno.
Aamina, Aamina, albaabka fur, waan ku baryayaa, Aamina.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Saamaynta badeecooyinka sida qarsoodiga ah lagu soo geliya ayaa laga dareemayaa Daaqsan, maadaama oo ay si toos ah u saamaynayso qoysaska. Aamina waxaa geerida Abshir ku eedaynaysaa Joofle, sababtoo ah Joofle ayaa iibinayay qoryaha. Furiin ayay rabtaa. Ma u malaynaysaa inay quman tahay in Aamina ay cafiso Joofle? Ma u malaynaysaa inay quman tahay in Aamina ay cafiso Joofle? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, sabab. Haddii ay maya tahayna, soo raaci sababta. Fadlan nala wadaag fikirkaaga.
Sahanka, sahanka, sahanka.